بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Dagaalkii waa sii kululaaday. Dowladdii Maraykanku waxay qarka u saaran tahay inay dagaalka soo gasho. Madaxweynaha Maraykanku wuxuu ku hanjabay in uu dili karo, haddana uusan dilayn, laakiin arrin inay tahay markii la doono la samayn karo. Wuxuu kaloo sheegay inay waajib ku tahay dowladda Iiraan inay isdhiibto, haddii kale Khumeyni inuu dilayo, dalkana uu burburinayo.
Zamiil Twin Towers oo ka kooban laba tower waxa uu ku yaalaa xaafadda Parkland, gaar ahaan Ring Road. Waxa uu saaran yahay xaafadda Westland. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo balakoono. Gurigan waxa uu leeyahay adeegyadii oo dhan, sida afar lifti oo tower walba uu leeyahay, CCTV camera, security 24 saacadood ah, matoor, ceelbiyood, parking, masaajid, dugsi qur-aan, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, farmashiye, supermarket iyo dhul weyn oo loogu talagalay in dadka degan guriga ay ku lugeeyaan. Waxaa gacanta ku haya dhismaha gurigan culimo udiin Soomaaliyeed oo horey usoo dhisay guryo waaweyn. Ka faa'iideyso fursadda guriga Zamiil oo la iibinayo qiimo aada u macquul ah oo ku raaligelin doona. Fadlan la xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaga muuqda. Zamiil Twin Towers.
Waxaa kaloo la sheegayaa in ay dhici karto B-2 diyaaradda la yiraahdo oo bunker busterska la yiraahdo oo dhulka hoostiisa waxa ku jira duqaysa inuu rabo inuu siiyo Israa'iil ama isaguba uu dagaalka soo galo. Dhinaca kale, Khumeyni wuxuu ku dhaartay dagaalku hadduu bilowday buu yiri, mar haddiiba Maraykankii ku dhaaranayo inuu anigii dilayo. Marka dadka wax analyse gareeya ama dadka khubarada ah ee wax eeg eega waxay leeyihiin xilli uu isdhiibo Khumeyni ma joogo. Da-daa intaa leeg wuxuu kusoo gaaray resistance iyo inuu iska celinayo ama uu ku taagan yahay iskana caabinayo America. Maanta isdhiibi maayo, inuu dhinto buu ka doorbidayaa. Laakiin waxay ballan ku qaaday Iiraan dhowr waxyaabood. Kow, regionka oo dhan inuu hoos aadayo oo la wada degayo, Israa'iil, Khaliijka oo dhan, wadamada ay joogaan ciidamada Maraykanka ah, maraakiibta Maraykanka ah ee jooga dibadaha iyo eriyadaas badda jooga, kulligood inay dhulka gelayaan. Mid walba saaruuq baa ku aadisan oo diyaar ugu ah ku dhacaya. Maraykanka Hurmus, marinka Hurmus waxaa ku go'doonsan, wuu xiranayaa, waxaana go'doomaya gebi ahaanba Maraykanka xaggaa jira oo dhanka kale ka xiga Hurmus oo dhinaca Middle Eastiga jira oo dhan baa go'doomaya. China waxay ku dhawaaqday inay la safan tahay Iiraan. Waxaa kaloo ku dhawaaqday inay la safan tahay Iiraan Bakistan. Saad ogtihiin, Bakistan haddii ay dagaalka toos u gasho, wixii Indiya ku dhacay waad arkayseen, diyaarad cirka u duulaysaa ma jirto. Waxyaabuhu ku hanjabay Trump baa waxaa ka mid a hawada Iiraan si yacni aan lahayn kala har baan u maamuli karnaa, gacantaan ku haynaa. Wuxuu u sheegay dadku inay magaalada ka qaxaan Tahraan, dad 10 milyan ku dhow. Waxaa la arkayaa baabuur aada u tiro badan oo dhanka lagaga baxo magaalada saf ugu jira. Waxaa dhanka kale buuq aada u badani uu ka dhex socdaa siyaasiyiinta Maraykanka. Qaar baa bilaabay Trump xilkaba ha laga qaado. Waa dadkiisii hadda ogow, ma aha wixii kale. MAGA Republicans ayaa kala jabay. Marjorie Taylor, Tucker Carlson, maxaan ku idhaahdaa, Charlie Kirk, Stephen Bannon, rag hardcore ahaa oo ninkaa la socday waxay leeyihiin waa betrayal, waa yacni bahdil uu Trump bahdilay kooxdii isaga la soo gashay dagaalka oo soo dooratay. Maxaa yeelay wuxuu u sheegay "America first". Waxaa laysku ogaa dagaalada dibadda oo dhan in laga soo aruursado, laga soo guuro. Haddeer inuu dagaal cusub galo oo aanaa anagu lahayn. Weliba Steve Bannon wuxuu yidhi war baan rabaa in nala geliyo aanaan lahayn.
Mawjada Tucker Carlson wuxuu yidhi: "Iiraan cadowgayga maaha, laima sheegi karo, cidina ima sheegi karto. Cidday cadow ku tahay iyada jirtaa, aniga cadowgayga maaha." Arrintaasi waxaa maanta social media ku jirta meelo badan oo ka mid a "Donald Trump xilka ha laga qaado." Marka handadaadan uu handadayo laba arrimoodba waa lagu sheegay. Waa marka koowaade, qaarka iyagoo push garaynaya isaga oo leh dagaalka gal, waxaa ka mid a Graham, senatorkii North Carolina ayaa ka mid a. Wuxuu leeyahay chance-kii ugu dhowaa oo madaxweyne helo Maraykana oo ah inuu duqeeyo nuclearka baad haysataa, taariikhda ku gal, ka faa'iidayso, Israa'iilna toos u taageer. Waana ninkii markii ugu horreysay oo Gaza la burburinaya lahaa ha la xaaqo Gaza, parking ha laga dhigo, kulligeed ha la baabi'iyo, ninkii lahaa wey. Waa hawkish, aad iyo aad dagaalyahan u ah, rabana in la dagaalamo, weerarkana la galo. Qaar badan oo kooxdiisa ah baa iyaguna dhankaa taagan. Marka waxaa la isleeyahay laba arrimood midkood weeye. Waa marka koowaade, nuclearkii baaba jiro oo runa oo ay dhici kartaa inay haysato Iiraan. Iiraan handadaada Maraykanka oo ah isdhiib si aan condition lahayn iyo wax, ma garanaysaa, shuruuda lahayn isu dhiib, bilaa shuruud isku dhiib, waxay kaga jawaabtay xabadduba hadday bilaabatay. Marka ma waxbay haysataa? Adduunku ma wuxuu galay dagaalkii nuclearka? Waxaa kaloo la arkay Maraykanku 3 bilood ka hor, March, waxay lahaayeen ma haysato, oo waxaa lahaa National Security Advisorka Maraykanka Tulsi Gabbard ayaa waxay lahayd oo ka lahayd, qortayna, meel walbana soo gelisay inaysan haysan nuclear power, inaysan haysan nuclear bomb. Hadda waxay soo gelisay video ay ka hadlayso nuclearku sida uu dadka u baabi'iyo. Marka qadiyaddu ma nuclear ba mise ma ahee? Waa handadaadii lagu yaqaanay Donald Trump oo hyperboliga ahayd oo dhaqanka real estateka ahayd in wax la buunbuuniyo si ay isu dhiibaan oo u baqaan. Washington Post iyo Maraykanka idaacadiisu waxay qorayaan Israa'iil waxay dagaalami kartaa oo keliya 12 maalmood, 12 maalmood oo keliya bay sii dagaalami kartaa oo madaafiicda kusoo dhacaysa iskaga celin kartaa haddii aan Maraykanku la gaarin madaafiic. China maxay samayn doontaa? Ma toos bay hub u siin doontaa sida Maraykanku hub u siinayo Israa'iil? Bay toos u siin doontaa qolada la yidhahda Iiraan? Bakistan ma geli doontaa dagaalka? Lama garanayo, laakiin xaaladdu dad badani waxay sheegayaan in marxalad kale la galay oo lagu dhowaanayo in laysu adeegsado nuclear bomb, in laysla dhaco nuclear, adduunkuna uu galo khalkhal amni iyo nolol aada u tiro badan oo la waayo, khasaaro ah. Millions buu layn karaa markiiba. Kii lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki wuxuu ahaa oo keliya 100 tan, haddana waxaa la marayaa 1 megaton, 1 million ton. Meeshii 100 ahayd baa milyan la maraya. Maxay kula tahay marka haddii hal xabo oo bama lagu dhufto meel dad ku nool yahay? Waxay dili kartaa qof alla qofkii ku nool hundreds of miles oo square, ilaa 500 oo mayl iyo intay tahayba, masaaxo aad u weyn ayay ku layn kartaa dadka. Millions baa ku dhimanaya. Kaa yarka ah oo 100-ka tan ahaa yaa waxaa ku dhintay instantaneously 200,000 iyo plus. Maxaa qiyaasi kartaa marka kaas 100 jibaarkiis? Soo maarkiis. Marka arrintu meel adag bay maraysaa. Maanta waxaa gebi ahaanba fashilmay madfaca kuwii qaban jiray. Marka say tahay bay ugu hoobatay Israa'iil. Dadkii Israa'iiliyiinta ahaana qof allo qofkii chance heli karo oo waddanka ka baxo oo ku qaxi karo waa qaxay. Aad bay u baxeen Yurub iyo North America. Markaasaa airportada markay soo galaan lagu qaylinaya waxaa "Free, free Palestine." Adduunkii oo dhan baa nacay. MAGA Republicans waa kala jabeen, bar iyo bar weeye. Qaarna madaxweynaha waxay leeyihiin gal dagaalka, qaarna waxay leeyihiin car dagaal gal, waa ku impeach garaynaya, waa kaa saarayna. Muxuu samayn doonaa? Bal waa ogaan doonaa. Maraykanku hadduu soo galo dagaalka, xaaladdu way adag tahay, Iiraanna aad bay ugu adag tahay. Laakiin Iiraan ma keligeedaa la diriri doonta Maraykanka mise dagaalku waa faafayaa?
Waxay ballan ku qaadeen Iiraan, sida uu sheegay nin muxallil oo siyaasi oo iyaga ah, regionka oo dhan, gobolka oo dhan baa la degaya. Magaalo kasta oo ciidan Maraykana degan yahay madfac baa ku dhacaya. Khaliijka oo dhan dhulkaa lala jaraya: Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Kuwait, kulli waxaa lala dhacaya madaafiic. Cumaan mid la daynaya lama arko. Meel kasta oo ciidan Maraykana degan yahay waa la duqaynaya. Waxaa kaloo la duqaynaya Israa'iil. Wax alla wixii lahayaa lagu shubaya. Haddii bam lahayana, odagu maadaama isaga la yidhi waa ku dilaynaa, madaxiisana xabadi saaran tahay, wax uu qarsanayo iyo wax uu la harayo iyo wax uu reebanayo midna ma jirto. All in ama shul ama shal. Wuxuu ku dhaartay inuu dhimanayo isagoo sharfan meeshuu iska dhiibi lahaa oo Maraykan isaga dhiibi lahaa. Intuu noolaa oo dhan wixii uu diiday inuusan maanta yeelayn. Marka xaaladdu way sii kululaatay. Meesha la yidhaahdo Israa'iilna dagaalku inuu joogsaday adduunka ugu jeceshahay. Handadaadan marka uu Maraykanku handadayo, ma wuxuu rabaa inuu kusoo dhaweeyo? Waa buunbuunin uu buunbuuninayo, bajinayo say ugu soo dhowaadaan. Laakiin waxaa la leeyahay nimankii hadlaya oo siyaasadda ka hadlaya waxay yidhahdeen arrintii ahayd in wadahadalka la galo Israa'iil baa ku tumatay. Waxay ku tusaysaa inuusan Donald Trump nin adag ahayn, isagoo dad heshiis la galay oo heshiis la galay oo wadahadal 2 maalmood gudahood inay intay weeraraan oo haddana ay ku khasbaan inuu raaco. Waxay ku tusaysaa inuu yahay weak, mid la wato oo layska leeyahay, Israa'iilna leedahay, wax uu qaban karana aysan jirin. Khatartaa intaa la eg inuu ciidamadiisa geliyana ay tahay mid aan magaranaysaa la qaadan karin. Nin Charlie wuxuu ku dhawaaqay madaxweynaha impeachment ha laga qaado, xilka ha laga qaado. Soo ma arkaysid buuq ha lagu kiciyo? Waxaa la hubaa dagaalkaasu in uu ama dhulka la gelayo Donald Trump ama uu markaas sumcad kaga kasban doono dad kale oo neceb Muslimiinta oo aada u tiro badan oo ku jira labada dhinacba. Intaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.